Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka ee KFTV. Waxaan hay Cabdiqaadir Golyar. Qodobada wararkaan idin hayaana waxay kala yihiin: dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in lala baxo meydadka xabaalaha School Blusia, halkaas oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Norway, faahfaahino ayaa ka soo baxaya. Kooxaha midigta fog oo ku guulaystay doorashadii baarlamaanka ee Midowda Yurub. Kala soco KF Media iyo dhammaan bogoga bulshada. Halkan waa istuudiyaha magaalada Hargeysa, barnaamijkana waa Raadka Wararka. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la wareegeyso xabaalaha School Blusia oo ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku aasan yihiin qaar ka mid a dadkii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha booliska Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo galabta tegey xabaalaha ayaa sheegay in dadka ku wargeliyeen in muddo 10 maalmood ah ay u qabteen inay kala baxaan ehladooda halkaas ku aasan. Dowladda ayaa ku doodaysay inay dhulkaas u baahatay, taa darteedna ay ka fursan weyday in laga saaro meydadkii halkaas ku aasnaa. Sidoo kale culimada magaalada Muqdisho ee ugu caansan oo uu ka mid yahay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa fadwooday in ay bannaan tahay islamarkaana aanay dembi ahayn in la saaro meydadka halkaas ku aasan. Hore dowladda Soomaaliya ayaa u beenisay inay meesha ka saarayso xabaalaha School Blusia oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Norway. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay ka degay magaalada Oslo. Xogaha ka soo baxaya safarka madaxweynaha ayaa tilmaamaya inuu madaxweynuhu kulan la qaadanayo qaar ka mid ah shirkadaha soo saara shidaalka ee laga leeyahay dalka Norway, kuwaas oo uu kala hadlayo sidii loo soo saari lahaa shidaalka ku jira xeebaha Soomaaliya iyo weliba dhulka beriga ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu soo warramaya inuu kulan kula qaadanayo qaar ka mid a hay-adaha gargaarka ee dalkaas laga leeyahay, kuwaas oo uu kala hadlayo sidii Soomaaliya loo soo gaadhsiin lahaa kaalmo la siiyo dadka xaaladaha gaarka ah ku jira. Xisbiyada midigta fog ee dalalka Yurub ayaa lagu soo warramayaa in ay guul ballaadhan ka gaadheen doorashadii baarlamaanka, iyagoo helay kuraastii ugu badnayd. Xisbiyadan oo u ololeeya in lala dagaalamo soo galootiga islamarkaana aan la taageerin dalalka soo koraya ayaa u muuqday inay hadda shacbiyad badan ay ku yeesheen gudaha qaaradda Yurub. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Faransiiska oo ka jawaabaya guushan qolyaha midigtu ay gaadheen ayaa kala diray baarlamaankii dalkaas, maadaama ay buuxin waayeen kaalintii looga baahnaa. Waa tahay daawadayaal, waa naga intaas war waxaynu idii haynay. Intaynu ku kulmi doono warka warkan xiga, nabadgelyo.